Halkani waa Wadani News.
Waxaan gudagalaynaa marka dooda. Akhyaartan kale, Doctor Doodishe iyo rag waaweynna halkaa fadhiya iyo gabdhaba. Markaa soo dhowaada xildhibaano iyo maaragtay heer federaal iyo heer dowladda, dowlad goboleedyada intaba way fadhiyaan. Marka aad iyo aad bay sharaf nagu tahay galabtay inaan hawshaan meeshaan aniga macadku igu karaameeyo inaan u xiriiriyo dooda galabta. Dooda galabtay doorashada, doorasho way iska dhici jirtay dalkan tan iyo 2000 iyo 2000 ilaa iyo hadda 22 sano waqti ku dhow ayay doorashooyin afartii sanaba mar si un doorashooyin u dhici jirtay. Waxaana ka dambeey jiray saameyn doorashadaas ay reebto. Dib haddaan u noqonno 2000, civil society-gii ayaa Jabuuti isugu tegey iyo dad aqoon-yahana, dowlad bay soo dhiseen. Dowladdaas hogaamiye kooxeedkii dalka xukumay gooni baa la iska dhigay, lagama tixgelin in dowlad markay soo dhisanto ay saameyn ku yeelan karaan oo dhan, waa la iska indha tiray. Taasi waxay keentay in dowladdii ay maaragtay hogaamiye kooxeedkii hor istaagaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho lagu hor istaago iyo magaalooyin kaleba raggii joogay oo hubaysnaa inay ka hor yimaadaan dowladdaas, ayadoon tallaabo qaadinna waqtigii uu ka dhammaaday. Dowlad kale ayaa Mbagathi Kenyadan la keenay, iyadana hogaamiye kooxeedkii berigaas laga tegey ayaa iyadiina saydareeyey, dadkii kale ayaa laga tegey, ayadana dagaal xooggan ayaa dalkii galay. Waad ogtihiin in ciidamo ajnabi ay soo galeen, markii dambena dib u heshiisiin Jabuuti lagu galay 2009-kii ay keentay. 2009-kii lafteedii Sheekh Shariif markii lasoo doortay, ayadana fariiq ka mid a dadkii dagaalamayey oo kooxda hadda dagaalamaysa ayaa ka fullaacantay dadkii dagaalamayay, ilaa iyo haddana dowladdii ayay hortaagan yihiin. Mar walbaba doorashooyinku waxay reebaan saameyn ayay ku reebayaan xasiloonida dalka. Marka silsiladaas dheer waxaan rabnaa doorashada hadda oo ka duwan doorashooyinkii hore, marka koowaad inaan waqtigeeda isugu dhicin muddo sanad iyo bil ah waqtigii ka ziyaado ay la wato, in la isku dayay in waa muddo kororsi oo ciidan wata in Abriil 2021-kii la isku dayay oo dagaal Muqdisho ka dhacay, dagaalkaasna uu keenay in muddo kororsigii la joojiyo. Haddana in la isku dayay in ra-iisul wasaarihii 27-kii Disembar sanadkii hadda tegey in warqad ka soo baxday madaxweynaha xafiiskiisa in ra-iisul wasaarihii xilkii wax laga qaado oo kale oo nooc inqilaab oo kale ah lagu tilmaamo, golaha wasiiradu ay ku tilmaameen. Ayadoo taasi ay jirto, doorashadiina inay ka duwan tahay dhammaan doorashooyinkii lasoo maray oo hadda aad moodid ma jiro kursi doorashooyinkan ka mid ah oo wareegga labaad la gaaray, kursi doorashooyinkan ka mid ah oo sanduuq cod lagu riday, kursi doorashooyinkan ka mid ah kuraasta hadda la doortay ka mid ah oo saddex qofood ay u tartantay xataa ma jiro. Yacni dhammaan macaayiirtii iyo miisaankii iyo halbeegii doorashooyinkii xitaa yararkaa oo lasoo mari jiray xataa taasi ma leh. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana rajo badan laga qabaa in gadaasheeda ay wax badan dhacaan, in dalkii horumarkii iyo wixii la filayey haddana in la sii gaaro. Waxyaalahan maanta doodeenna ay ku saabsan tahay marka howlahaas waay. War doorashada aan ujeedna sida ay ku dhacayso jajuug shalay galab baa u dambeysay, nin musharaxa xildhibaanaa tegey, saakana wuu soo qaatay, tabeelle ma dhegsan, xildhibaan baa rabaa xitaa ma dhihin, reerkiisa inta u yeeray, diyaaradihii dowladda, ciidankii dowladda, baabuurtii dowladda asagoo ay galbinayaan ayaa saakay la yidhi xildhibaan baa tahay. Wax ka yar 24 saacadood ayuu xildhibaan ku noqday. Qaar ka mid a xildhibaanadiina hore oo weliba qaar mas-uuliyiinana daa'iraboortayaasha lagu celinaya oo ujeedeen, yacni privilege-ka la siiyey dadka qaarkiis. Doorashada noocaasa dal burbursan oo dagaalla ka soo kabanayay saameyn intee leeg iyo xaggee dalku u jihaysmi doonaa ayay doorashadeenu ayay doodeennu xoogga saarmi doontaa, xoogga saari doontaa.
Dhowr ka mida goobaha muhiimka u ah adeegyada bulshada ayaa la duqeeyey, iyadoo militariga Ukraine ay sheegeen inay ka hortageen gantaalo loo waday biyo xireen dalkaasi ku yaala, kaasoo haddii uu burbur gaaro keeni lahaa in biyaha webigu ay ku fatahaan degmooyinka dhulkooda hooseeyo. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa duqeeyey goob lagu shubo qashinka shucaaca wata iyo kiimikada oo ku taala Kiev, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wadankaasi. Michael Kofman oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha Ruushka kana mid ah hay-adda daraasaynta militariga Mareykanka ayaa bartiisa Twitter-ka ku yidhi: "Waxay la tahay inaynu aragnay Ruushka oo bartilmaameedsanaya dhismayaasha muhiimka ah ee dadweynaha, iyagoo gantaalo kala duwan iyo hubka culculusba ku garaacaya magaalada. Nasiib darro, waxaa walaacayga ugu weyni uu yahay in xaaladdu ay sii fool xumaan doonto, saameyna ay ku yeelan doonto rayidka." Arrinta duqeynta biyo xireenkan, militariga Ukraine waxay sheegeen inay u suura gashay inay toogtaan gantaalkii Ruushka uu kusoo ganay biyo xireenkan shalay. Ciidamada Ruushka ayaa shalay sidoo kale waxay bartilmaameedsadeen kayd shidaal oo ku yaala Koonfur galbeed magaalada Vasilkiv, iyadoo ciidamada Ukraine ay sii wadaan iska caabinta weerarada Ruushka ee Kiev. Lix qof oo ay ku jirto gabar 7 jir ah ayaa lagu dilay duqeymaha ay Ruushku ka geysteen magaalada Okhtyrka, sida uu maanta sheegay gobarnarka magaalada la duqeeyey. Sidoo kale waxay Ruushku diyaarado drones ah ay ku weerareen koonfurta dalka Ukraine. Militariga Ukraine ayaa sheegay inay khasaaro ballaaran gaarsiiyeen ciidamada Ruushka, iyagoo soo riday 16 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, 18 diyaaradaha qumaatiga u kaca, 102 taangina ay gubeen iyo 504 baabuurta hubaysan ah iyo qalabka gantaalaha loo yaqaano BUK-1. VOA-du ma xaqiijin sheegashadan. Saaka oo Axad ah, ciidamada Ukraine waxa ay dumiyeen buundo ku taala waqooyiga galbeed ee Kiev si aysan usoo gudbin ciidamada Ruushka. Madaxweyne Zelenski ayaa qoraal uu soo saaray maanta oo Axada ku tilmaamay dagaalka xalay ka socda Kiev iyo wadanka qaybo ka mid ahba inuu ahaa mid aada u xun. Wuxuu sheegay in ciidamada Ruushanka ay weerarayaan deegaanada rayidka, halkaasi oo aysan ku oolin xarumo ciidan. Wuxuuna intaasi raaciyay in Ruushku hadda ay weerareen wax walba oo ay ku jiraan baabuurta gurmadka degdega ee ambulanska loo yaqaano. Iyadoo walaac uu kusii xoogeysanaya Kiev oo ay ciidamada Ruushku bilaabeen in ay goobaha rayidka bartilmaameedsadaan, ayaa dhinaca kalena, sida ay dadka deegaanka soo warinayaan, magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee Kharkiv waxa uu dagaalka soo gaaray wadooyinka xaafadaha oo laysla soo dhexgalay. Dadka deegaanka ayaa isku dayaya inay ka hortagaan weerarada ciidamada Ruushka. Sida Kharkiv iyo Kiev, meelo kale oo dalka Ukraine ahna waxaa aada u sarreeya difaaca ay dadweynuhu sameynayaan, iyadoo muuqaalo kala duwane ay muujiyeen dadweyne isku dayaya inay hor istaagaan taangiyada Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa gaaray guulo la taaban karo, sida ay xaqiijiyeen gacanyarayaasha Zelenski, waxaana guulahaasi ka mid ah in ciidamada Ruushka ee sida gaarka u tababaran oo ka yimid dhinaca Chechen dhexda loo galay meel u dhow Hostomel, islamarkaana cagta la mariyey. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine, Valery Zaluzhny, ayaa sheegay in ay soo rideen gantaal Ruushka ay kasoo tuureen Belarus oo nuuciisu yahay Tu-22. 72 saacadood ayaa laga joogaa tan iyo markii Ruushka gudaha uu u galay Ukraine, waxaana xeeldheerayaasha xaaladda la socdaahi ay sheegayaan in 80% dhulka dalkaasi uu ku jira gacanta Ukraine, iyadoo kala bar ciidamadii uu Putin geeyey xuduudda dalkaasi ay dagaal ku jiraan. Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey ayaa iyana Axadda maanta ah sheegtay in in ka badan 200,000 oo reer Ukraine ay usoo qaxeen wadamada dariska ah, tobanaan kun oo kalena ay ku sugan yihiin xuduudda Poland si ay usoo galaan dalkaasi. Sida wariye VOA-da ka tirsan uu soo arkay, safarka Kiev iyo Lviv oo ah xuduudda ayaa qaadanaya 2 maalmood. Iyadoo dhawaaqa qaraxyada iyo madaafiicdu ay harqiyeen magaalada Kiev ayaa waxaa la arkay madaxweyne Zelenski oo xiran jaakada cagaar xigeenka ah ee kuwa sida militariga u samaysan ah, wuxuuna u ballan qaaday dadka caasimada degan in uu la joogayo. Wuxuu yidhi: "Halkan ayaan joogaa, hubka ma dhigayno, waynu difaacaynaa dalkeenna, waayo hubkeenna waa runteenna, runteennana waa waddankeenna, dhulkeenna iyo caruurteenna."
Halkani waa Wadani News.